Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta iyo geed kale. Maanta waxaa idiin wadaa geed ka mid ah geedaha ugu muhiimsan adduunka. Waxaa la yidhaahdaa turmeric, waa af Ingiriiska, af Carabigana waxaa lagu dhahaa kurkum. Saa ujeedaan, geedkan wuxuu leeyahay nafci aad iyo aad u fara badan. Markay koronada bilaabatayna waxuu ka mid noqday geedaha la isticmaalo, sida xabadu sowdadoo kale oo la dhahay, ma aragtay, hala isticmaalo. Nafcigiisa haddaa wax ka taataabto, waxa waaye: kow, anti cancer waaye, wuxuu la dagaaltamaa kansarka. Sidoo kale wuxuu yahay antibacterial, oo bacterigana wuu la dagaaltamaa. Sidoo kale waxa waaye, maxaa la dhahayay, xanuun baabi'iye dabiici ah, oo markii caanaha lagu cabo oo, ma aragtay, lagu shiidoo kale camal, xanuun baabi'iyo dabiici uu noqonayaa. Haddii aan wax ka taabto sida loo beero, sida aad la socotaan, geedkan asalkiisa wuxuu ka yimid dhulka Hindida ah. Wuxuu u baahan yahay nafaqo badan. Saas darteeda baa maanta waxaan u keenay nafaqo oo la dhahayo NPK. Waxaan dhegaysanayay wasiirka beeraha oo hadlayo oo dhahayo waxa oo bacriminta maadaama ay soo gashay waxyaabaha qarxo inaan iska dhaafnaaba soo jeedinayaa. Marka arrintaas aniga waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah waxay u baahan tahay geedahan cunto. Maadaama ay cunto u baahan tahay, oo haddeer tusaale ahaan ra-iisul, maxaa la dhahayay, wasiirka haddii la dhaho maalin walba canjeelo cun, wuu caatoobi, nafaqo xumaa ku dhacayso. Laakiin haddii la dhaho hilib iyo canjeelo iyo cambuulo iyo wax walba cun, wuxuu noqoni qof oo qurux badan oo xoog laho oo saas camal ah. Sidoo kale geedkan waa sidaas oo kale. Isla ayakii naftigooda oo wasaaraddii beeraha iyo oo hadlaya dhegaysanaya waxay leeyihiin wadamada hormaray halkii hektar 100 kiish mase 100 kintaal ay soo saaraan, annagana 10 kintaal. Dhul aan la bacriminaynin oo la nafaqaynaynin, marka sidee loo rabaa in ay wax badan usoo saarto? Marka waa waxyaabaha oo, ma aragtay, wasaaradda beeraha in ay aqoon fiican u leedahay laga rabay, oo, ma aragtay, bacrimintan Soomaaliya aad iyo aad ay ugu baahan tahay. Waa NPK, waxa waaye nitrogen, phosphate iyo, maxaa la dhahay, iyo potassium waaye. Marka saddexdaas waxa waaye canaasirta waaweyn oo ugu muhiimsan. Marka waxaa idiin soo bandhigaya maanta geedkan nafcigaas leh sida loo beero. Waxaad soo qaadanaysaa caradii. Wuxuu ka kooban yahay waxa la dhaho rhizome. Rhizome waxa waaye waxyaabahan notnotkan uu ka kooban yahay. Marka ayakaa kow, laba, saddex iska soo baxayaba. Hadeer jaa kan kow waaye, labo, ayakaaba iska soo baxeen. Marka caradaad dhexgelinaysaa. Waaba wax ka fudud maba jirtaba, wax ka fudud, ma aragtay, maba jirtaba oo sida loo beero. Wuxuu u baahan yahay sidoo kale biyo, waa sida mooskoo kale, wuxuu u baahan yahay biyo in la siiyo oo, ma aragtay, meelaha beeraha mooska haddii kan lagu beero, asigana aad iyo aad usoo bixi, asigoo nafci badan leh. Mana ka iloobeyno cuntadiisa maanta. Wax yaruu u baahan yahay cuntada marka ugu horeyso. Wuxuuna u baahan yahay wax yar oo waraabin. Marka asigaaba soo baxayo. Waxa waaye geedaha ugu muhiimsan loo baahan yahay in ay Soomaalida ay beertaan. Waxa waaye geedkan nafcigiisa caafimaadka leh aaba wax walba ka muhiimsanba. Marka Soomaalida waxaan usoo jeedinayaa, khaasatan beeraleyda, in ay beertaan. Sidoo kale dadka guryahooda intaan way sameyni karaan, ayagoo isticmaalayo nafciga familkooda iyo dadka dariskooda ah. Marka maanta iyo intaas, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.